Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa weriye Axmed Awga oo dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena lagu xukumay 2 sannadood oo xabsi ah, ayaa si weyn looga hadlayaa, waxaana u doodaya hay-adda markaasi u dooda xuquuqda weriyaasha oo si weyn markaasi caalamka looga yaqaan. Haddaba weriye Axmed Awga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid si sharci darra ah markaasi lagu xukumay, waxaana hay-addani oo markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana CPJ ay sheegtay in qoraal markaasi lagu taagereeyey lagu xukumay, taasina ay tahay sifo sharci darro ah. Waxaa kaloo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa hadda la filayaa in war-saxaafadeedyo dheerdheer ay ka soo saaraan jihada cusub ee dalka uu aadi doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kala shaki iyo tuhun uu soo kala dhexgalay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Aljazeera markaasi kulanka uuga socday. Kulankan oo maalinkii afraad qaatay ayaa weli laga dhur sugayaa waxyaabaha markaasi ay ku dhawaaqi doonaan ama ay ka soo saari doonaan. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Weriye Axmed Awga ayaa dhowaan maxkamadda gobolka Faafan lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay 2 sannadood oo xadhiga kadib markii lagu eedeeyey qoraal markaasi uusan isagu qorin oo lagu taagareeyey oo keliya, sidii warbixinadeenii horeba aan idinku soo gudbin. Weriye Axmed Awga hawshiisa waa ay adkaatay oo waxaa ka hadlaya warbaahinada ugu waaweyn sida hay-adda xuquuqda wariyaasha caalamka u dooda ee CPJ iyo weliba wargeyska dalka Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee magaciisana la yidhaahdo The Standard. Waxaana ururka caalamiga ahaa ee CPJ oo ah midka ugu weyn ee u dooda wariyaasha caalamka ay baadhitaan ku sameeyeen kiiska weriye Axmed Awga. Baadhitaan dheer oo markaasi ay u galeen xadhigga iyo weliba waxa lagu xukumay weriye Axmed Awga, waxa ay soo ogaadeen in markaasi qoraal uuna isagu qorin oo lagu taagereeyey markaasi xukunkaasi lagu fulay. Tani ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid cadaaladda ka dheer, islamarkaana sharciga aan waafaqsanayn. Waxaa sidoo kale tani lagu tilmaamay in hay-adihii xeer ilaalinta iyo weliba cadaaladda in ay gacanta ku qaateen maamulka deegaanka Soomaalida, taasi oo muujinaysa in wax walba ay xafiiska madaxtooyada markaasi ay ka soo baxaan iyo amarada markaasi dadka lagu fulinayo ama xukumada markaasi kala duwan loogu riday. Haddaba weriye Axmed Awga oo ahaa weriye markaasi si weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida, waxaa kale oo isagana ka hadlay wargeyska markaasi fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee la yidhaahdo The Standard. Waxa ay sheegtay Addis Standard, raalli noqda, markii hore waan khalday, The Standard baan dhahay, laakiin waa Addis Standard. Wargeyskan fadhigiisa waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka looga arrimiyey. Waxa ayna markaasi sheegeen ayna aada walaac uga muujiyaan xadhigga weriye Axmed Awga oo ahaa weriye markaasi caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed. Haddaba weriye Axmed Awga waxa ay ku sheegeen in sifada markaasi loo xidhay ee 2da sano loogu xukumay inay tahay qoraal uusan isagu qorin, balse markaasi looga bansheegay oo ay qoreen dad markaasi kale oo deegaanka Soomaalida ku sugan, balse lagu taagareeyey oo keliya. Haddaba weriyahan waxaa xadhiggiisu ay dhalisay dood badan oo markaasi la isla dhex maray. Horay dadka bulshada ee deegaanka Soomaalida ayaa aada uga walaacay, islamarkaana si weyn uga hadlay xadhiggaasi iyo in laga fiirsado, balse ugu dambeyn 2 sano oo xadhig ahaa ayaa markaasi lagu xukumay. Waayahay, wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa daawadayaal. Haddaynu eegno dhankaas iyo Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maalinkii afraad shir weyn ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka oo markaas iskugu jira madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba xildhibaano markaasi ka aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shalay ayaa lagu waday in war saxaafadeed si wada jir ah ay usoo saaraan siyaasiyiinta mucaaradka, balse dib ayuu u dhacay oo waxay sheegeen in qodobadii aan laisku waafaqin, balse wax ka bedel lagu sameynayo. Siyaasiyiinta mucaaradkaha ayaa la sheegayaa in kala shaki uu soo kala dhexgalay kadib Daahir Geelle oo si weyn madaxweynaha dalka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay iskooga agdhowaayeen markii uu ku soo biiray, sidoo kalena mucaaradku ay markaasi ku tilmaameen ama ay tuhun ah ka muujiyeen in ninkani Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, balse uu rabo in uu ogaado xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay isla gorfaynayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in la samata bixin doono dalka, islamarkaana jihada hadda uu socdo mooyeen jiha cusub markaasi loo jihayn doono, jihada hadda dalka uu wajahaya mooyeen markaasi jiha kale loogu sameyn lahaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaan weli wax isbeddelha aan sameynin cadaadiska kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo weliba qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Haddaba qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay uga digayaan tallaabooyinka markaasi uu qaadaya ee markaasi keligii talisnimada ahaa in uu ka fiirsado. Imaaraadka Carabta si weyn ayay ula dagaalsan yihiin oo dhaqaalo badan ayay ku bixinayaan sidii ay markaasi dowladda federaalka iyo saraakiisha ugu sarreysa ay u kala furfuri lahaayeen. Haddaba halhal ayaa looga soo baxayaa Villa Soomaaliya oo waxaa si weyn loogu sii qulqulayaa dhanka hoolalka shirarka ay ku leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Tani ayaa ku noqonaysa dhabarjab madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa inuu ka fiirsado tallaabooyinka markaasi uu qaadayo ee weli uu kusii madax adeygayo, haddii kale dhiig badan ayaa ka daadan doona ama ku daadan doona magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanayaan oo xubno kale oo saameyn ku lahaa dowladda federaalka ayaa kusii biiraya, kuwaas oo ah kuwa keenay tuhunka iyo in la kala shakiyo ama siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay markaasi ay sameeyaan in ay u kuurgalaan, si gaar ahna ay u baadhaan. Daahir Geelle ayaa ka mid ahaa oo shalay lagu qasbay in warbaahinta uu sheego si weynna u caddeeyo in uu ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo shirka markaasi Villa Soomaaliya looga soo horjeedo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka weli way sii xoojinayaan oo waxa ay rabaan in markaasi isbeddel weyn uu ka dhaco dalka. Weli lama oga nooca doorasho ee markaasi dalka ka dhici doonta iyo weliba doorka ay ku yeelan doonaan maamul goboleedyada. Weli waxaa maqan maamul goboleedyadii ugu tunka weynaa ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo hogaamiyaashooda ama madaxweynayaashaasi ay shir kaga yeelan doonaan arrintaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markay kasoo laabteen isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena ay markaasi Imaaraadka Carabtu dhaqaalo badan ay ku siiyeen sidii iyagu ay u heshiin lahaayeen, mowqif midaysanna ay uga yeelan lahaayeen Villa Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee dalku wajahayo. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.